Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogteen, kusoo dhowaada barnaamijkeenna saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso. Haddaba waxaa noo soo socda warar kala duwan oo dhammaantood ah kuwii soo dhacay dagaalka ku saabsan ka socda Bariga Dhexe. Laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa arrin muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay maanta inuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah, wuxuuna sheegay in shacabka Israa'iil uu ugu hambaliyeynayo inaanay mar dambe Iiraan samaysan doonin, sida uu yidhi, nuclear iyo gantaalo intaba, oo ay burburiyeen ciidamadiisu meelo fara badan, nidaamkooduna hadda ka jira uu isaguna burburi doono. Waxaasu ka hadlay. Intaasuu sheegay ra-iisul wasaaraha markii la yidhi ayaa warbaahintii waxay wareysteen rag kaleoo khabiiro ah oo Yuhuud ah, kadibna warbixinay diyaariyeen. Markaasay khabiiradii waxay leeyihiin, iska hadlayaa ninkan, wax soo dhow meeshaan ma yaallaan, Iiraan ma soo dhowo in laga adkaada yidhaahdeen, inaan annaga hortood jabno aa laga yaabaa dheheen, annaga inaan inta kabaheedna ka cararno, marka intaysa ayaga jabin ka hor inaan annaga jabnaa laga yaabaa dheheen. Dadkan iska faanaya maanta o dhan waxay rabaa iska sheegaya. Mid kaloo isagana wasiirka gaashaandhigga Maraykankaas uu aamusnaa, wasiiru dagaalka la yidhahda, wasiirul xarb Tramaasuu iskaga hadlaya, hal maruu soo hadlay, markaasuu wuxuu yidhi 90% gantaalihii ay soo ridaysa Iiraan waa baabi'in. Nimankaa meel kasta gubaya oo hadda ugu dambeysay, hadda breaking news, Xisbullah Iiraan oo wada socdaan garaacaya Israa'iil. Markaasuu wuxuu ku leeyahay 90% waa baabi'in. Marka nimanka Yuhuudda khubarada waxay leeyihiin warkooda iska dhaaf, miidiyaha waraa la mariyaa iyo dadka kaasoo horjeedaa niyadda laga dilaa. Macnaha nooc waxaa jira yidhaahdeen dagaalka markaa ku jirtid adoon waxba samayn a waxaa leedahay nimankii waa hareereeyey, meelay u dhaqaaqi karaanna male. Haddaad tirahdid waxaad ku qaaday weerar dhinaca nafsaaniga ah, niyadda ayaa ka weerartay miidiyaha. Marka nooc weerarkaasaa ku jira, laakiin hadda alaabtaas waa dhaaftaa leeyi. Sheekhana markii la isu hanjabayay oo weerar afka la isu marsiinayay, meeshaan dadaa laga dilay, waa soo taagayin nimankan, hogaamiyahoodiiyaa la cunay, markaasay socdaan. Marka waxay idhahdeen nimankan niman hanjabaad wax looga cunaa maahane, wax cad ma lahayaa yidhaahdeen. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyay, sheekada Aljaziira qortay waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa hadashay goordhow. Waxay yidhaahdeen wax muujinaya inay isdhiibayso nidaamka Iiraan ma jiro iyo inuu burburayo dhowaana ma jiraan. Telefishinka 12 la yidhaahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in markaa arrinkan la sheegayo inay burburayso Iiraan oo isdhiibi doonto inaanay waxba ka jirin, oo xataa mar dhow aysan hawsha dhici doonin ayaa la leeyahay. Ma ujeedaa? Iyagii dhexdooda waay, Iiraan kama jawaabin cid kale, ayagaa booteynaya kuwa kalea waxay leeyihiin warbeenta naga dhaaf, noloshaa ku jirna annagaa ogay dheh, godadka dhulka hoostiisa habeen iyo maalin ku xaraysan, meeshaasaa laysdul saaray, musqulo male, wax walba male, nin walba ninka agtiis fadhiyo ku kaadina. Xabsigii sheelamoorta miya la dhihi jira miya, oo ninka meeshaanu jiifa, meeshaanu ku kaadshaa, meeshaanu waxaas camal ah meesha ka jiraa layidhi. Nimankaa marka sakaraadee maraya nafta haysa, marka dadkiisuu niyadda u dhisayaa Netanyahu iyo waxa kan, waxay leeyihiin nimankii waa ka adkaanay, waa baabi'inay. Haa, marka hawsha halkaasay maree. Waaya, hay-adda badaha caalamka ayaa waxay walaac ka muujisay 30 iyo dhowr markab oo ku xaniban Hurmus. Shaqaalihii saarnaa biyihiiyaa qaar ka dhammaadeen, qaar waa xanuunsadeen, meeshay ku go'doonsan yihiin, meelay u soco karaan male. Marka waxay leedahay naloo oggolaado inaan soo daadgurayno dadkaas, maraakiibtaasna ay dib u noqdaan. Marka arrinkaa hana laka shaqeeya taagan yihiin. Waa hay-ad ay leeyihiin badaha caalamka. Haddaba marka aan idin tuso, ururka badaha caalamiga ah ayaa wuxuu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo daadgurayn lahaa 32 markab oo ku xaniban Khaliijka. Marka waxay idhahdeen biyaha Khaliijka ay ku xaniban yihiin, marka waxaa loo baahan yahay in maraakiibtaas la badbaadiyo. Xaaladoodu khataray ku jirtaa, rar badanay wadaan, dhibaatay ku jiraan.
Iiraana isbaara u dhigatay, meelay mari karaan male. Waa kaas macallinka weynaa niyadda u dhisay, anaa idin marsiina, anaa idin marsiinaya. Kuwii la dhahay waay markii hore soo baxay waay, kuwii kale waaba iska joogaan, nin soo dhaqaaqayo male sheekada markay xumaatay. Laakiin kuwan waa kuwii markii hore asaga uu yidhi anaa xoog idinku marsiinaya, markii dambena wax marsiiya la waayey. Marka hadda waxaan leeyahay iyaduna hawsha halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Maraykanka haddana waxay leeyihiin saddex markab oo kale ayaanu u soo diraynaa Bariga Dhexe oo ay saaran yihiin ciidan Marines ah oo boqolaala saaran yihiin. Kuwii hore awe? Kuwii hore xaggee ku dambeeyeen? Maalmahan ma maqasheen markab diyaaradaha xambaaraha howlgal ku jira? Ibrahim maalkii Abraham Lincolnkii nagtaa laga saaray, kii kale Griigo u cararay, kii weynaa khatarta ahaa, kuwii kaloo meelaha taataagnaa, mid Xuutiga gadaal iska fiiriya iyo mid kale meeshii waa wareertay meeshii. Hadda marka waxay leeyihiin saddex markab oo kale oo cusub aad dirayna, soo diraa leey, waxweyn ma ah, imaada meeshaan. Kuwii hore waaweynaa meeshaan wax ka cuni waaye, maraakiib kale oo gaagaabaya soo dira, meeshaan wax layska cunaa male. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa warbixin ay leedahay jaridda la yidhaahdo Politico ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa qortay maanta in wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka ay daraasad ku hayso sidii ay u diri lahayd ciidamo dheeraada Bariga Dhexe. Politico waxay sheegtay in markaa gobolka Bariga Dhexe loo diri doono, sida ay wado wasaaradda gaashaandhigga, saddex markab oo markaa ay saaran yihiin 2,200 oo askari waaye. Marka ciidankaasaa dirayna ay kuleeyihiin, saddex markab waaye, ciidamadaasaa saaran, marka halkaasaa loo dirayaa. Marka waa arkaynaa kolley wixii halkaa loo diro. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen 7,000 oo muwaadiniintooda ah inay dib ugu laabteen Maraykanka oo ay ka tageen Bariga Dhexe. Shaqaalihii, shirkadihii, wixii meesha uu iska dhuuqaaya dhan odaga, dadkii oo dhan waa la raacdeeyey, waa carareen. Marka 7,000 ah Maraykanka ku laabataa layidhi oo Bariga Dhexe keliya ka tagta. Carabahana iska joogeen, iska dhuuqaayeen, iyo Israa'iil iyo meelahan. Marka waa carareen toddobadaas kunaa lagu leeyahay. Waaya, qodobka kale muhiimkaa barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Iiraan ayaa hadda waxaa faahfaahiyey diyaaraddii F-35 oo barnaamijkii horeanu kusoo qaadanay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan xafiiskooda Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo wararka iyo howlahan qaabilsan waxay leeyihiin diyaaraddaas F-35-ka waxaan ku soo ridnay gantaal aan samaynay dagaalkii 12-ka maalmood ka bacdi ayaa gantaal aan isku aadinay khubaradeen. Marka maalmahan dhan lama isticmaalin, maantaa la soo bixiyey gantaalkii, diyaaradahan hawada soo galaa lala kowsaday, diyaaraddii ugu horreysu halkaas ku dhuftay. Nimanka marka warkaan marka muxuu ka yimid ma garanaysaa? Niman khubaraha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka la wareysanayo waxay leeyihiin diyaaraddii lagu soo dhaawacay maanta, ayaga dhaawacay sheegayaan, kuwaana way dhacday leeyihiin. Marka ma naqaan annaga. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaraddii dhaawacuu ka soo gaaray weerarkii Iiraan waxaanu ka baaraynaa oo hadda baaritaan noogu socdo gantaal Shiinuhu leeyahay inuu ku dhacay. Warkaasaa kow soo baxay, ogow, Shiinaha gantaaluu leeyahay nagu dhacay taagiyin. Nimanka Iiraaniyiintan waxay leeyihiin gantaalkan mudiifi ku ahaaba annagaa isku hahabaysanay, ma fahamta? Baalkan xagga ka keen, baalkan kale halka ka keen, isku rakib. Dagaalkii 12-ka maalmood kadibaa gantaalkan desaynkiisa iyo qaabkiisa la diyaariyey, maba la isticmaalinba. Marka maanta hal mar inta lasoo bixiyaa la riday, waaba cunayba baashi. Hadda isagaa markaba number one isagaaba noqday leeyihin. Nimankan waxay leeyihin waxaas khuraafaad waaye, Chinesaa na gaaday. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey marka sheekadan kasoo korortay, telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in diyaaradda ay la heleen gantaalka F-35 ee Maraykanka ah. Diyaaraddaasina waxaa ku dhacay ay leeyihiin gantaal difaaca hawada ah oo la sameeyey kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday. Nimankaasu marka saasay leeyihiin, kuwaasna saasay leeyihiin. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa, laakiin weli meesha waxaa nooga cad ay leeyihiin dadka wax falanqaynaya Iiraan hawadeeda inaysan igu soo ordahayn. Ha la weeraro, ha la duqeeyo, ha la galo, laakiin Weli meel lagu faystee kara maahani leey. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu falanqaynaynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa weerarada ugu dambeeya ee hadda caawa aan idinla hadlayo dhacaya. Haddaba warkan ugu horreeya haddaynu ka bilowno, weerar dhinaca gantaalaha oo ka yimid dhanka Iiraan ayaa waxa uu ka socdaa Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay la tacaalayaan oo ay la dirirayaan gantaalo ka yimid dhanka Iiraan, waxaana la sheegay hanaanka difaaca gantaalada ee Israa'iil inay markaa difaacayaan hawshaas. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhahdo Tasniim waxay sheegtay inay bilowdeen mawjadihii cusbaa ee weerarka lagu qaadayay Israa'iil oo markaa weeraro culus lagu qaadayo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyaguna inay weeraro kale ka yimaadeen dhanka koonfurta Lubnaan, iyagoo ku wajahan dhanka Israa'iil, deegaanka layidhahdo Jaliil al Aclaa. Waxaana la sheegay sawaariikhdan ka timid dhanka Lubnaan in markaa lagu beegsaday deegaankaas, waxaana halkaa isqabsaday siiriga digniinta oo dadka looga digayo gantaalaha Lubnaan ka yimid inay ka cararaan. Waaya gantaalo iyo drones iyo habeen walba hurda ma jirto Israa'iil. Dhulkaas waa lagu baaba'ay, dhagaha layska garaacay. Marka weliba hadda kii jugta culuslaa noo dhiman, waqti dambe u imaanaa weerarka jugta culus, markaasaa macal Khaliijka, macal meelahan o dhan lala simi doonaa. Kan waa qaybtii hore waaye, waa cashadii, waa kan qaybta dambaa dhiman, suxuurtii alaabtiyaa dhiman. Jugtaas culus hadhow waan ka sheekayn doonaa haddii Alla idmo barnaamijyadayda soo socda. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Like gareeya oo share gareey haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.